Ceergaabo laba jeer baa tolkaa laga qarxiyey. 1988-kii iyagaa ka baxay iyagoo faqashoo dhan wata oo ciid dowladii Siyaad Barre hubkay soo siisay oo dhanna sitaa baanu beebeejee kaga saaray. Hadda soomaad garan, 2024-kana 20 inan oo yaryaroo Muuse Ismaaciila baa ka saaray. Hadda ma garatay? Marka walaal, magaalo Isaaq weeye, maaha magaalo Hartiye. Aniga Ceergaabaha igala gorgortamino, gurigaygii aan dhex fadhiyeen hadda kaala soo hadlayo gorgortan, adigoo Buuhood la joogo 25 kilomitir in kuu jirta laguu fadhiyo oo reer yar oo Habar Jeclo 70 jeer ka degay oo Solomadow la yidhaahdaa halkaa ku cadaysay halkaa oo dhiigga cas iyo kacadba adiga ku riday heedhe oo dhan aad u ciirsataba aad la'dahay. Aniga Ceergaabaha igala gorgortamina horta Buuhood la xore iyo Buuhood la xoreyn kaaga baahane. Waxaan ku idhi calaacalka intaad iska daysan Dhulbahantaha baa tee xininyahaaga fuulo adeer. Waxaan ku idhi Isaaq waa kala dhammaateena, tolkaa raac oo Majeerteen raac. Runtaan kuu
Waayahay, dhegeyso hortane. Horta anigu kula doodi maayo, dee gabadh baa tahay marka hore, laakiinse mid aad igu ammaantay baan horta kaaga mahad celinaya, oo ah inaan kaaga mahad celiyo habboon. Intaad tidhi Isaaq iyo Dhulbahanta kala guursan maayaan baad Dhulbahanta iyo Isaaq horta sintay oo aad ka dhigtay laba qabiil oo qabiil ahaan u siman. Aniga intaasaa sharaf igu filan. Inaan Isaaq oo dhan oo
Oo miyaana idinala sinayn?
Lama istaaqral qasona lama simidin.
Maya, hadda haddaan nala simannahay, Daarood waayo, Daarood yuu la dhashay? Waayo.
Anigu markaan dirahay baan Daarood la simanahay. Hajaay, kaana anaa kaaga jawaabayaa.
Haa,
Muudka ii yar gal.
Maya.
Muudka gal, muudka gal, anaa kaaga jawaabaye. Walaal, Isaaq wuxuu ka soo degay Mahadir, wuxuu ka soo degay Xiniftire. Xiniftigu Isaaq wuxuu ka soo degay Xiniftire, Mahadir buu taagan yahay.
Naa wuu cararay, wuu cararay.
Wuu taagan yahay Isaaq, Mahadir buu taagan yahay. Kowdhe, adigu halkaad Harti ka taagan tahay, Dir iyo walaal Daarood baa siman. Xaggaad u waalata ood isaga dhaadhiciso tiri waad i ammaantay. Maxaan kaa ammaanayaa? Dhulbahante iyo Isaaq baa siman.
Naga daawo cararay hodanay ka waad ku baxsatay maanta.
Awowgaa iyo awowgaa markii geedkii barda ahaa xabashigu ku hoos biraynayay, Isaaq halkuu joogay? Waa adiga yidhaahdaa Dhulbahanta Isaaq buu ka hooseeyaae. Beentaad aniga iiga sheekeynay.
Maya, iyagoo dhan waxaa ka dhaadhacsan hodanay, iyagoo dhan waxaa ka dhaadhacsan mataqaana waxaan la simanay Daarood intuu tiro leegyahay, Isaaq way la simayin cawaanimadooda.
Haya Isaaqow, intay beena bagandada meel walba gashadeen oo yidhaahdeen lama sinin, awowgood berde Ceel Afweyn xaggaa ka xigaa nin xabashii ku hoos gowracay Siciid maxaa
May su-aal mayd weydiiyaa?
Ku soco.
Odaygii Dhulbahanta ahaa ayaa dhalay?
Habar dhilaaho xabashiyada baa dhashay.
Horta gabadh islaanta ha caayin, islaanta waa dhimatay.
Habar dhilaahoo xabashiyada baa dhashay, waana jawaabtaada. Maxaa kale yaa dhali lahaa? Jawaabbaa su-aal baa jawaabaadan kuu jawaabnay. Maxaa kale? Yuu dhiman yahay xaguu anaga noogu soo kala qabtay? Naga tag hooyadaa iyo dhalidaba was.
Naa horta islaantan arabay sheegaan maxay tahay, hodanay?
Na waa been dee, waa barabagaanda.
Waa been. Haa.
Sida gashadeen idinkuna
Su-aal baan qabaa.
Waa been. Waa qisada aan ka yaabay. Xageebaa islaan arabi u dhali kartaa Ogaadeen iyo Dhulbahante? Say u dhali kartaa?
Ma dhalin dee, waa
Su-aal baan qabaa. Su-aal baan qabaa.
Naa tagle.
Su-aal baan qabaa. Su-aal baan qabaa.
Maxay tahay su-aashu?
Walaal, su-aashaan qaba waxay tahay in huwanta lala saayiro aadaan loo caayin.
Xanuunka isu waxaa kaagala huwanta.
Oo sabab?
Dee inaad ergacaliso qalbadaad jebisay oo baba noolaba reerkii waxbabaad reebin biye.
Dee walaa way iska caadi, iyagu maxay ii soo dooneen qolkayga sida sidaan anigu Coldoon baan ahay.
Waa loogu talagalay madaxa Reerka anaa ka aqaana ka wada Cabdiraxmaan oo saaxib.
Hodanay muurgal, marka adiga maxaa kaa galay? Mansuub baad ka tahay.
War waa musbaar reerkan, musbaarkana dib madaxa lagaga dhuftaa.
Musbaar iyo musbaar Ee kalabka ee niikinaya naga aamus naclaa baa ku yaala baastire baastire.
Hadii ka dhaqaaqi maayo haddii kale. Waar musbaar baad iyada iyo Daaroodba ooda ka garaaca.
Waar idinku ha iscaayinina, miyaa waalantihiin? Xagaa idinka isu eryateen?
Dee Daarood waa musbaare, ma beenteba?
Maya, Daarood waa musbaar.
Dulba madaxa loo geliyaa.
Raacin weji ma leh.
Masi kalaa.
Barhna Etoobiya lagu garaacaa, barhna Somaliland baa garaacaysa, barhna Soomaaliya garaacaysa. Weligaa bartaa ku jirnay.
Kenyaatuna bar buu garaacaa dee.
Reerka waxaad moodaa inaan anigu Coldoon ahay oo bariiskii
Yaada macala Kenyaatiga bar buu garaacaa, waxaasa hadlaya ka war.
300 oo waxaan ku yiri raashina u geeyo, waa ka reerkii kusoo dareeray. Coldoon la xidhda ee Dhulbahantow haddii weli gaajaydi hayso.
Adanin kaarmay qabtaa.
Waa runta, reerka maxay iga soo dareereen? Aniga num Coldoon baan ahay, Coldoon baa qaybiye.
Allooyo, qaracan badana.
Walaal, Coldoon Somaliland baa xidhatay, sidaan idiin galaa?
Inaabtigay maxaa, inaabtigay haddii la xidho maxaa ka quseeya? Inaabtigay ha la xidho, maxaa ka gala? Annagaa xidhanay.
Sootuu beri dhaweyto 300 oo kiisho raashina u geeyey, miyaanad ogeyn? 300 oo reer 350 reer buu caawiyey oo uu waxaan ku afuradii soo siiyey.
Dee maxaa muxuu
Wallaahi caydhnimada way ka muuqataa. Iminka iidkii u dambeeyey Burcay wixii baa soo wada galeen, maryaha ciidka ka wada iibsanayay magaca Ilaah.
Sheega in maadeerayaal Coldoon le xidh, aniguna walaal qabanti ma hayo aan idi siiyo. Naadee usoo ururiyey saaqo wax yarayno reerka.
Ah, Maraykankiina u goosteedha yuu seerka u bixin jiray.
Ma soo ururiya, Ilaah baan ku dhaariyay, reerkii baahiba hayso. Qolkaygii bay waxaan ku sida koronkortaysa soo wada fuulay raggoodii soo yaaceene. Wax soo ururiya isaaqo.
Maya, ma weligay maanta
Mid baa libaax ugu dhufanaya, mid baa libaax ugu dhufanaya ee soo saar.
Ya mid baad libaax ku dhufanay, bal sugaan, warba soo qabso haddii gaajo ku hayso. Inankana libaax kugu dhufanaya, soo qabsada.
Qosol badan.